Wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waa barnaamijkeennii Yoolka Rajada ee ka bixi jiray telefishinka caalamiga ee Bulsha TV. Waxaana marti noogu ah rogcadaaga siyaasadeed ahna guddoomiyihii hore ee maxkamadda dalka Soomaaliya, Caydiid Cabdilaahi Ilka Xanaf. Guddoomiye, kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Bulsha TV.
Waa dhawey, waa mahadsantii.
Waa tahay guddoomiye, su-aasha koowaad aan doonaya inaan ku weydiiyo, maxay tahay caqabadda hortaagan in la dhiso guddigii adeega garsoorka dalka?
Wallaahi adeer, halkaasi horta guddiga adeega garsoorka aniga marka iigu dambeysay waa jiray guddi adeeg garsoor oo lagu sameeyey sharcigii dowladdii kumeel gaadhka ahayd, oo anigu aanu geeyey Sheekh Shariif, oo Sheekh Shariifna uu magacaabay ayaa jiray. Nidaamka dawligu siduu yahayna, haddii wax la dhiso, waxaa la dhisay waa inay jiraan mar walba. Vacuum iyo meel bannaan looma baahna. Waxa la yidhaaho vacuumku waxa weeyaan wax bannaan. Dowladdu eeg, mar aanu madaxweyne jirin ma jirto dowlad hadday jirto. Mar aan gole adeeg waxa la gole adeeg garsoorku jirin ma jirto. Mar aan baarlamaan jirin ma jirto. Mar aan dowladi jirin ma jirto. Marka anigu markii aan joogay gole adeega garsoorku wuu jiray. Xasan Sheekh oo allowsaha lahaa oo aan sharciguba waxba laahayn ayaa wuxuu yidhi waxaan ku baabi'iyey degraato isagu soo saaray, mana ku baabi'in karo, ma jirto. Marka aniga saasay igu dambaysay. Haddaba samay caqabadi ma jirtee, samayntoodu waa wax hawl yare, dadkaa isku dhibaya adeer, iyagaa isku dhibaya. Garsoorkii hore ay dowladdan u qaadatay inuu kala diray Xasan Sheekh oo aan awood u lahayn, de inay mid kale uun ku beddeshaa bay ahayd dee, oo hatay ku beddelaysa iyadu ay keento oo sharciga u marto, nidaamka iyo sida loo samaynayo u marto. Haddii kale waa in guddiga adeega garsoorka ee jiray la daaya oo lagu socda. Markaa sida iyagu ha la isticmaalaadee, la isticmaala wixii la marayo, wixii la samaynayo waa in iyaga loo maraa.
Waa tahay guddoomiye, yaa awood u leh inuu sameeyo guddiga garsoorka dalka?
Guddiga garsoorka haddii iminka markii kii hore la baabiiyada, eeg sharcigii dastuurkii ahle oo dastuur ahaa, charterka wixii la odhan jiray, waxa meel baa loo marayey oo golaha adeega, golaha wasiirada ayaa samaynayey. Haddii oo intay magacaabaan iyo guddoomiyaha, dabeedna haddii aan meeshu waxaa bannaan tahay, haddaba markay bannaan tahay aan waxba ka horreeyi jirin, waa in wax la dhisaa. Waxa la dhisayey markaa xukuumadda, madaxweynaha, xukuumadda, baarlamaanka. Mana aha sidaa ay saa imika anugaan u sheegay, hoostaa laga bilaabaya: baarlamaanka, golaha wasiirada, madaxweynaha. Marka waa in la dhisaa guddi la magacaabo. Qodobka 90aad ee dastuurka iminka inoo yaalla oo dadka qaar wax ka sheegayaan, wax wuu leeyahay dhaliilo, laakiin wax caqabada ku ah dowladnimada iyo nidaamka hadda jira ma aha. Daliil baa lagu disto dastuurka kumeelgaadhka ah wuu leeyahay dhaliilo adeer, laakiin wax u dhimaya dowladda iyo socodkeeda iyo nidaamkeeda ma aha. Anigu anaa ku takhasusay dastuur, waxyaabahan anigu bartay ee aan aqoonta u leeyahay ee aan si hawl yar u samayn karoba xataa aniga haddii la ii dhiibo, waxaa ka mid ah dastuurka. Markaad dastuurka dadku wax ka sheegaya dhibaato male, dhibaatadu waa innaga. Qodobka 90aad ee meesha ku yaalla wuxuu leeyahay dadkaas intay ka koobmayaan, ay ka kooban yihiin uu sheegaya. Okay, waa maxay dadkii gebigoodii magacow? Dabeedna waa in baarlamaanka la geeyaa oo baarlamaanku ogolaadaa. Golaha wasiirada soo dejinaya horta marka hore golaha wasiirada ayaa soo magacaabaya, dabeedna waxay u keenayaan baarlamaanka. Baarlamaanka markuu dhameynaya, madaxweynaha digreeto ku soo saaraya oo sharci ka dhigaya. Waan digreetee, waa sharci markaa.
Waa tahay guddoomiye, dastuurku waxaa la sheegay inuu qabyo yahay. Goormaa la dhammaystirayaa? Sanadkee?
Anigu taa la yaabsanay wataa. Dastuurka waxa ka qabyara waa wax hawl yar oo la samayn karo.
Guddi adeega waxaa loo sameeyey guddi madax bannaan. Adeerow, marka u horeysa way guddigaa loo daayaa horta, loo dhaafaa. Guddigu markay iyadu samayso looma dayn. Baarlamaankii baa guddi sameeyey oo dastuurkanu samaynayna. Dastuurka baarlamaanku maaha inuu sameeyee, waa inuu ansixiyaa marka ugu dambaysaade ee shicibka loo gudbinayo. Waa cidda ugu dambaysa baarlamaanku. Marka lagu leeyahay guddi baarlamaan oo uu sheegaya dastuurka la sameeyey, maaha guddi dastuurka wax ka soo samaysa, waa guddi baarlamaanka laftiisaba u qaybsan guddiyada. Guddi u qaybsan yahay guddi dastuur, guddi muxuu ahaa arrimaha bulshada ah, guddi transportka, guddiyadaas u qaybsan yahay. Guddigaas way jirayaan, ma aha inay wixii bilaabaan iyagu. Guddi madax bannaan baa la sameeyey. Guddigaa madax bannaani markay diyaariso waa in loo daayo horta, iyagu waa inay soo diyaarisaa, iyadoo dhammaysaa. Markay dhammayso oo xataa shaqaday qabanayso, markay dhammaynayso waxaan leeyahay waa inay dhammaysaa. Guddigu iyo jeebkeena ma waa in wasaaradda dastuurku la shaqaysaa oo u dabcisaa wax walba oo hab lagu fududaysaa oo ha u yaraysaa. Markay dhammayso golaha wasiirada horta marka hore loo geynaya, maaha baarlamaanka. Golaha wasiirada ku horeynaysa. Golaha wasiiradu haddii uu arkay inay sax tahay oo hagaagsan tahay, wasaarad way gudbinayaan, marka baarlamaanka u geynayaan. Baarlamaanku markuu dhameeyo hadduu eego oo guddiyadan guddigan u qaabilsan baa iminka la sheegaya, guddiga wax ka bilaabaysa inuu ka aragnay ee bilowgiiba ku jirtaa guddiga weeye. Marka baarlamaanka loo gudbiya, guddiga loo geynaya, taasi waa inay eegtaa. Haddii la hagaagsato baarlamaanka geysaa iyaduna, dabeedna baarlamaankuna intuu gudbiyo shicibka, dabeedna loo weydiiyaa referendum. The whole thing dadkan ku shaqaynaya iyo sida loo shaqaynaya iyo wax oo dhan way qaldayiinba walla iyo bilayo tole maa yaabtanaan.
Waa tahay. Maalin ka hor waxaa yimid ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, wuxuuna heshiis la saxiixday dowladda. Heshiiskaas muxuu saameyn oo keeni karaa bay kula tahay?
May wallahi, heshiiskan kaan arkay, heshiiskaan arkay wax dhibaataa male. Anigu wax ku hoos jiraa oo qarsoon ma ogi. Horta ninka ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa nimaan jeclahay oo dardar la yimi oo waxyaabo badan oo aan hore cidna u samayn ama aan la samayn karaynin si hawl yar u sameeyey, sida dagaalka Eritrea iyo Etoobiya u dhexeeyo si hawl yar uu isaga dhameeyey. Horta waa nimaan jeclahay oo dardar cusub leh, laakiin waxaanan kala garanaya waxa uu la yimi inay tahay wax un ama laablakac ama niyad wanaaga ee aan ahayn wixii xaqiiqada ahaa. Waayo hadhow wadada laablakac iyo niyad wanaag la timaado adigu jeebkaaga, hadhow waxaa ku hor imanaya wixii xaqiiqada ahaa ee runta ahaa ay jiray. Marka waxaan la sheegaya ee dambe ee la leeyahay waxaa marka dambe waxaa la dooni doonaa, laga shaqayn doonaa inay labada dal israacaan, aniga taasi igama muuqan. 16-ka qodob ee la soo saaray ee heshiiska waan aqriyay, igama muuqan. Haddaanay wax kaloo yani hoose ku sii jirin, afarta dekadood ee la leeyahay wuu maalgelinayaa. Okay, ha maalgeliyeen. Dowladda cid baa maalgelinaysa, dowladda Etoobiya maalgelinaysa iyo way qaadanaysaa ama qayb bay ka waxbay ku yeelanaysaa. Waa kala laba, waa kala laba. Waxaan leeyahay marka dambe waa labada dowladood siay isu raaci lahaayeen. Nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, Berbera marka Ingiriiska Berberada wax guntii la geliye ka weyn dal, labada dal israacood iyo waxoodu wax laba nin ka heshiiyaan buu ka weyn yahay, ka weyn yahayo. Maaha ciyaar ciyaar wax loo geli karo oo si hawl yaroo laysaga samayn karo ma aha. Weliba laba dal oo xurgufo badan oo hore iyo xumaato hore iyo colaado hore ka dhexeeyeen ma aha in waxaa la dhameeyo xurgufaha hore iyo colaadaha hore iyo waxaasoo dhan oo laba dal ay isku dhowaadaan oo saaxiib la noqdo. 100% way fiican tahay, taas way wanaagsan tahay. Laakiin gelitaanka la dhexgeliya waxyaabaha caynkaasa ayaan hawl yarayn oo in lagu degdego Labada dhinac midna aan ahayn. Wasiirka Itoobiyana dardartiisa kuma dhammaan karto. Innaga xaggeena haddii cidi madaxa u ruxdayna sidaa uguma dhammayn karto adeer, uma dhammaan karto.
Waxaa igu maqaalaa laakiin in ra'iisul wasaaraha Itoobiya markuu Itoobiya ku noqday inuu yidhi bishaaradaydu waxa weeyaan idinku bishaaranaya in Soomaaliya iyo Itoobiya isku dal yihiin. Kelmaddaasaa xasaasiyad abuurtay. Maxay kula tahay haddii la eego?
Waataan sheegaya adeer, waataan sheegayo caadifad iyo laablakac labada arrimo, siraaca labadaa dal iyo isku soo dhawaanshahooda yees adeer, 100% anigu waan jeclahay inay saaxiibaan, ina colaadii naga dhaxayn adeer. Wax colaada macnaba inoo taraysa dalka Soomaaliyeed uguma jirto, Itoobiyana uguma jirto. In la isku dhowaado, la isku wanaagsanaada way fiican tahay, laakiin wixii intaa ka weyn ee la samaynaya ee tallaabooyinka la qaadaya waxay u baahan yahay taxadir badan oo culus oo taariikh ku rakiban, oo waxa ka horreeyey, wixii ka horreeyey ee dhacay in dub loo eego ood madaxa kaaga jirto xagga dambe, at the back head of your head of your the back of your head inay ku jirto adeer weeyaan.
Waa gartay guddoomiye, haddaynu ka gudubna arrintaas, dagaal baa ka socda Tukaraq, aragtidaada?
Walaa adeer, dagaalkaanu ma jecli, mana dhiirigelinayo, mana soo dhaweynayo. Wax faa'iido uu leeyahay labada dhinac mid bana ma jirto adeer, wallahi 100% adeer. Faa'iido qolada reer Somaliland dadkiisa uguma jirto, dadka Puntlandna uguma jirto. Waa laba qolo aada isugu dhow, waa laba qolo wax badan ay ka dhexeeya, wax badan. Waa runta haddaad doonayso meelaha qaarkood Soomaalida kale way isaga dhow yirahdaan. Marka dagaal halkaa ka dhaca oo xun, dagaal oo dadkaasi caloolxumo laysu geliyo oo laysugu beero oo dhibaato ka dhacda, anigoo wallaahi bilahi taala 100% waan kasoo horjeedaa, ma jecli, way idhibaysaa wallahi bilahi.
Ugu dambeyntii, waxaa tahay rugcaddaa siyaasadeed, guddoomiyihii maxkamadda dalka soo maray, wax badan Soomaalida oo dhan aad ku yiq, maxaad ku soo gebagabeynaysaa dad ku daawanaya?
Wallaahi dadka Soomaaliyeed waxaan la wari, dadka Soomaaliyeedow, horta dowladdiina adeeryaalo dabagala, sheegareeya. Sidaa u sheegaraysaan inay dowladdaasi sharci ku soconayso. Dhibaatada dalkan haysata anigu aan mar walba aan ka digaa waxa weeyaan, war adeeryaalo, wixii lagu heshiiyo ee meel la dhigto ee laysku raaco way la socotiyaa, waa in lagu socdaa. Adeer, Soomaalida reer laba reer oo meel wada degay ayaa xeer samaysan jiray, xeer bay samaysan, xeerkaasaa lagu socon jiray. Soomaalida xeer bay lahaan jirtay, xeerkaasaa lagu socon jiray. War dowlad inay sharci ku socoto maahaane, wixii kale ee ka duwan ee ay ku socotaa wallaahi waa burbur iyo baaba iyo dhimasho geeri. Wixii markaa yaalla ee la dhigtay ee sharciga ahaa waa in lagu socdaa nimayo siyaana. Laakiin waa maxay ilaalinta yaale? Dadkaa leh, dadka shicibka abaa leh inay dabagalaan in sharcigii iyo nidaamkii la raacayo, wixii lagu heshiiyey la socodsiinayo, iyagay la tahay. Kow, taasi waa kow. Ta labaad waxa weeye, war adeeryaalo, wadaniyad waa inay jirtaa, dal jeceel iyo wadaniyad waa in wax lagu eega, wax lagu suqbiyaa. Eg, waxyaabo badanoo qaldan baa jiro, dib loogu noqon doono. Waxaa ka mid ah wadaniyadan la yidhi nin wal oo Soomaaliyeedba asalkiisu ninku Soomaali haba waa Soomaali, wadaniyadda wuu leeyahay. Taas waa anigu qoladii axdi qarabeedka samaysay ee laga tarjumay hadalladan ayaan ahaa. Waxaan ku idhi anagu aanu qoray, aniga odaygii Gabyo, Allah u naxariista, anagu waxaanu qoray oo sharcigu ahaa nin wal oo Soomaaliyeedba xaqi buu u leeyahay inuu Soomaalinimada ku soo qaato, dib ku soo noqdo. Laakiin macnaheedu ma ahayn tii hore u haysanaya adeer, wadanadii kale ee u qaatay tiina wuu haysanayaa ma ahayn. Walahi bileetale ujeedadeedu ninkii turjumayay, Ilaaha u naxariistay, MJ la oran jiray, Ilaahay u naxariistay, nin fiican bu ahaa oo waxaan tarjumayey oo af Soomaali u bedelayey ayaa ku qoray ninka Soomaalidu laba wadaniyadeed Yeelan karo adeero, laba jinsiyood yeelashadoodu wax hawl yar ma aha. Tee baa daacad u tahay? Ma tii dambe mise tii hore, adeer? Ma tii dambe mise tii hore? Anigu waan Ingiriiska waan tegey. Waxaa la yidhi markii ay waqtigii dheeraaday, waxaa la yidhi qaado wadaniyadda Soomaaliyeed, wadaniyadda Ingiriiska ma qaadanayaan, jinsiyadeeda ma bedelayo. Wallahi bille, jinsiyadeeda ma bedelayo. Jinsiyadda Soomaaliyeed baan haystaa, baasaboorka Soomaaliyeed baan haystaa, kaasaan ku socdaa, kaasaa iqaamad ay igu taallaa inaan permanent residence Ingiriiska ku dego, kaasay igu dantay. Dadka qaar baa yidhaaha waana lagu qasbay. War wax kugu qasbay ma jiro, war cidna laguma qasbaynin wadaniyadda. Hadduu Maraykan tegey iyo hadduu meel kala tegey, hadduu qaxooti noqday, wax wallaahi ku qasbay oo ka isbaaraya inaanu jirine, waa lagu siinayay permanent residence, degenaansho rasmi ayaa lagu siinayay. Kuwii la siiyey, kuwii wadaniyadda bedeshay ee Ingiriiska qaatay, waxay socsocodkaa waxaan ahayn ay dhaamaan ma jirto. Wadaniyadda Soomaaliyeed sideed baan u haystaa, tiibanaan Ingiriiska ku tagaa. Marka macnihi waxaan uga jeedaa uun, war adeerayaal, waa la iska hubsado qofku in labada wadaniyadoode uu qaatay tuu daacad u yahay.
Waxaan intaa kusoo gabagaynaa barnaamijkeennii Yoolka Rajada oo aanu waraysi kula yeelanay guddoomiyihii maxkamadda sare ee dalka, Caydiid Cabdilaahi Ilka Xanaf. Aynu kaga tegaynaa sidaa iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.